Reerka Habar Jeclo ayaa la leeyahay hadda waxaad noogu codaysay bal abaallaawaha reerkaasi inuuna nasab ahayn. Waxay leeyihin reerka baa lacaaya. Ha iyaani sheergarey baarka dee sheergarey shaashada garaaca. Waxaad noogu codaysay maa la leeyahay baqdin. Waa kuwa nimanka Habar Jeclo. Waxaa la leeyahay oo kale Habar Jecloy ha baqdin baa noogu codaysay, waa abaal baa looga dhigaya. Baqdin baa noogu codayseen, waa naga baqayseen, waxa weeye waa sidan, waxa weeye kan kale weeye. Waa wasiirka arrimaha gudu waa kan ilaa waa kan Ogaadeenka iyo isaga kala garimaysa. Waa kan, waa odagaa robotkaa dheer ee Ogaadeen ku dhalay. Waa kaa, waa kaa. Wuxuu iska leeyahay dee muruqa sidee loo xidhaayo? Muruqii baa la xidhi karaa waayo, muruqa see loo xidhaa? Ogaadeenaha, Ogaadeenaha kala Ciise Muse ku sheegeen Ogaadeen neef neef dhalay. Waa true story. Ha, muruqii baa dee mindidii baa badatay, muruqa see loo xidhaayo? Waxaas ku hadlaya. Ka war, waa kaa wasiirkiisu, waa kaa weyi, waa kaa wasiirkiisu, wasiirka arrimaha gudaha u hay waa kan. Ha, waa kan, waa Ogaadeen. Weligeed nin saa u dheer oo godan oo godan oo dheer oo muddo dadka cadaabaha ka shaqayn jiray oo malaa'igta cadaabta ka shaqayn jirta muddaa dheereed loola jiray waa dhaadheerta. Wallahi true story. Waa kan, waa waxa weeye waa Ciise Muuse ay ku sheegeen. Sidee loo xidhaa buu kuleeyay, sidee loo xidhaa? Waxa uureeyay maan garananaa. Tiim bay buu qabaa. Shalayta markuu meesha duubay saasuu boobay bog. Bal baggiisa soo daawada kilibka shala duubeen. Baggu saasuu boobaya, bog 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 bog. Wallahi waa true story. Car soo eega markay shalay dekadii ka hadlayeen iyo dhulkii xalayna waan ka soo hadlay. Horta soo eega. Ah, kulligiin inaa mar qura sheergaray, kulligiin kontogiin inaa sheergaray kontogiin. Ah, wasiirkiisa waa kan. Ha, markaasuu halkan wuxuu ka leeyahay haddaan ahay islaantii reer Somaliland matelaysay. Waa kan, waa kan, waa kan. Dhegeyst, dhegeyst.
La yaab leh, wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee iyagoo isagoo maamuli kari la Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekeda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq ugu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka.
Wasiirka kaad ka dhigatay ee waan horta qolomka Samaro ka ahaa. Waa kan, waa kan, waa kan. Maalin walba jaaliyad baa shaqaysa, jaaliyad baa shaqaysa. Qarannimadii reer Somaliland Kulmiyaa ka shaqaynaya, Kulmiye hore ayaa ka shaqaynaya, Kulmiye hore aad garanaysaa baa ka shaqaynaya. Waa kuwan, Kulmiye hore ayaa ka shaqaynaya. Maxaa ku haddii Ilaahay keliya qarannimadii hore reer Somaliland, wallahi inaan been idiin sheegin, Kulmiyaa qadiyadda ka shaqaynaya reer Somaliland maqli jirteen. Kulmiyaa jooga, waa yahay. Waa kan, waa odagan, waa kan. Halkuu jooga? Waa ninkaa business buu haysan jiray, meel buu haysan jiray, dukaan business buu haysan jiray. Waa kan, waa kan. Sheergaray baalka, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca please. Ha, shaashadda garaaca. Waayi, waa kaa. Ka warrama, ka war. Waa odaga kan weeyi. Cid uu Samaroon yaga garan maayo, mid garan maayo. Ha, waa dowlad dhan oo taagan robada. Ha, kii Saylici ee baalkii kale ee Abu Khaliif halkan maraya. Islaamama joogaan halkan. Robodkii biisaa soo qaad, biisaa soo qaad, hilibka shiilan la soo cara, siibadaa ii furan. Waxaan Ilaahay ugu ballan qaadanaa. Ha, saaka waa iid. Haye, warsi baan idiin sid, waxaan idiin sidna waxa adduunka ugu macaan oo warsi ah oo iswasan ah. Haye, maxaa weeye? Waxa weeye waynu isu wasi, waynu isu warsi. Waa adduunka waxa ugu macaan baan idiin sidnaa ke if iyo aakhiraba. Waa waxa ugu macaan, waxaa ugu macaan inaynu si wacan isu wasno. Waaye, dabadaynu iska ursan. Waaye, gelinka dambana waynu isu wasi. Haye, ka horena waynu is warsan. Haye, ka dambana waynu is ursan, midna waynu is warsan, midna waynu is ursan. Haye, waxaanu ballan qaadanaa waxaa macaana adduunka ugu macaanaan sidno. Haa, inaanu fagaaro si wacan isugu wasno. Ka war, waxaas Ceergaabo kaga qodbadanaya. Ka war, ka war, war ka war. Waa ninkii dhammaaya madaxweyne ku-xigeenka. Ka war, waxaas ka sheekeynaya. Ka war nio, taasina kacsi baa dilay. Haddaan wasbada soo hadal qaado way ku darsanaysaa muunada maarata nafta haysa naclaa baa ku yaal dabada saa ruuxaysaa dhili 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 ordaa khaliifo tag. Ka war, saasi dabada ruuxaysa. Ilaahay baan ku dhaaftay taas. Haa, dab bay dhusta. Haa, wasbaba haddaan ka sheekeeyo Naagtaasi dabada saa u ruxsan lax ma arki jirtan wan usli soo dhili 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 dibkay sidaa riw dhili dhili dhili. Ka war, waa inaan intaa u dhaafay. Kan bale 12-ka xalata wuxuu caayay Musabix. 12-ka Ilaahay, 12-ka xal wuxuu caayay Maxamed Kaahin. Waana la laayay, Muusaana laayay, Cabdillahi Darawal baana laayay, qolka islaamaha igu ilaaliya hayaa lay tuurin, dabeedna ba haddana aan cararo xawaagir xays baan idhahdaa, 2 jeer 6 baan idhahdaa, 2 jeer 6 baa laguna dooran maayo, maayirkana waa lagaa qaadayaa. Weydaan waan idinku soo daraya idinkana. Ha, waan idinku soo daray xabaalaha reer Nuurka, wallahi laidinku daraya. Taasaa wallahi gelaysaan kulligiin, nacalaa aabihiin ku yaali, taasaa gelaysaan. Lambarka Ciidagala waa imisa? 2888 ku celi. Ciidagala yare xabaalihiisu mise weeye? 2888. Ha, baadhamal 2888. Ha, kuwii kale 2888. Aakhir halkaasaa idin gelinaya wallah. Ha, dab baa dhusteene. Ka waran waxaa yimi oo kale, waxay dhahdeen Habar Jeclaanu difaacanaa. Qaarkii waa halkaa mee nimankii horta niyo sawirkii yaana sii horta niyaho sawirkii mee, sawirkii mee. Habar Jeclaanu difaacanaa bay dhahdeen. Ha, Habar Jeclaanu difaacaynaayo, Habar Jecladooda la caayile, Habar Jecla futadaadaanu difaacaynaa. Ha, qaar reer Cawla arkii oo ku qaadanaya meeg reer waxaan fataacayna futadaada. Ha, u geeya kuwa reer Cawla. Ha, u geeya futada aad difaacaysaan. Adigu maxaad ciidankaaga hub ugu geyn weyda, gaari ugu geyn weydi? Maxaad hub iyo gaari ugu geen weyda futada aad leedahay Habar Jeclaanu difaacnaa? Habar Jecla iyadaas difaacdo uma baahna, Ilaahay unbay u baahan tahay, cid kale uma baahnee. Maxaa ni horta sawirkii jiis baalkii me madanigu meniyaho? Ha, sawirkii madanigu me? Ha, balokaadi sawirkii madanigu me. Waar waxaan aad leedahay waan difaacaa, adigu maxaad ugu geen weyda meel? Ha, maxaad ugu geen weyday? Reer Cawlow, waa anagii golihiina ku kala kacnay ee maxaan ku dhahay ku kala kacnay. War orda oo ninkan nimankan ama meesha ka soo gaxaysta ama ciidan geeye. Ha, 50 gaari baa tegey, 50-ka gaariya meesha tegey, wallaahi been inaan idiin sheegin, 50 gaari baa tegey, 50-ka gaariya meesha tegey, 30 baa qoryaysatay. Qoriga sitaa xitaa seven ma sitaan, seven ma sitaan. Maaha Garweyn iyo Sacad Yoonis maaha, waa Habar Yoonista dhan ee laguu sheegayo ee Burco ka tagtay. Sacaboola iyaga baa la ilaaliyaa. Gaariga SC da fulan maanta la tegayo, Ilaahay googi. Gaariga raashinka soo qaaday SC baa leh, oo maanta colka duuliya SC baa leh. Nacala aabihii ku yaal miyana inamadiini kuwan maalin walba halka hadlay ahay? Ha, inta aniga halka igu soo kala qabay reer Cawlka ugu duuba gugaaye. Reer Cawlow, miyaynaan inaan ka kari waayen orda inamadan gaariga raashin kusoo qaata? Qoorlugud waa u lugeeyaan, way u lugeynaya, Qoorlugud bay u lugeynaya. Imika barta soo idinka dhaaraya iyagoo cabaadaya oo maxaan kula cabanaya. Qoorlugud bay u lugeeyaan. Miday raacaan ma leh oo miday cuntada ku soo qaataan ma leh oo tignika hadalkeeda daa oo wax kale iska daa. Halkan baa waxaa kale idin jiijeer sigis baan la yidhahdo Habar Jeclaan difaacayna. Xaggaad Habar Jecel ku difaac, ciidagalaad keentay, hubkaad keentaan ku yaallaa, hubkaad keentaad Habar Jecel ku difaacaysaa. Inagumeed iyo inagumeed ku dhal ku yaallaa, halkuu yaallaa hubka ay Habar Yoonis la timi? Waxaa Sacad Yoonisa Garweyn ahayn baa hubaysa, ayaa hubaysa, ayaa saddex reer baligeed. Waa kee reerka hubaysana kale Habar Yoonis? Reerka kale Habar Yoonisa hubaysan iyo reerka maxaa ku haddii Ilaahay ciidagale hubaysan ee maanta hub haysta waa kee? War miyeyna iyo 40 ina ka soo gaxaysta meeshaan qoriga aa ka haysata kulligood sacbooleyda? Wallahi iyagaa la ilaaliya. Maalintay soo duulaan Ilaahay googiya laba gaadho tignika Habar Jeclada iyaga dhex gala oo ilaaliya. Waxay sitaan 20 aake iyo saddex qoryo bikeema. Ha, waa kuwaasi car ninkay ugu bayranay Habar Yoonis halkaa yimaado. Saa maalintii markaa baahida ka muuqata Ilaahay yaab ku keeni waagii beri keliya bay soo duubaya. Ha, waa artay miidiya iyagoo ku jira kuwa reer Cawle maalin walba ooya, waa artay golahoodaan uga baxay.
Orda raashin goys 10 guddidooda waa kuwan khaniisiinta khaniisiintu dhashay halkan joogay imarkay wada dhegaysanay waa igu wada jiraan, waa kuwan. Waxaan aniga adi qaban weeyeen, aniga waxba Ilaahay baa aniga waxay qabtee, orda u geeya baan kuri kuwan. Ha, aniga maxkamadna ila tegina, waxaan cunay idinkama rabo, waxaan xidha idinkama rabo, ciro xil kama rabo. Wallaahi baan mid horay mid badan dooga doonayn. Maxkamaddaa ila taga, kiis baa kiiska ila riixa. Aynu u nahay tolka, ee aynu u nahay qoyska, ee aynu u nahay qaraabada, ee tajaaliyadda loo leeyahay guud ah. Hadda eeg, tiina waa idka waayay. Siilka hooyadiin baa la wasaa. Kuwii faranta joogana waa kuwan, kuwii faranta joogayna waa kuwan qaylinaya. Ha, waa kuwan le Habar Jecalkan waanu gaajoonayna. Sakaaro meeshii laguma arag. Wax allaale wixii sakaaro qusla joogtay, wallahi waa true story, wixii sakaaro joogtay, quslaydii, golya casdii, gunyaxagartii, maxaa kuwa bakaylihii, fiintii, baashiina, digri kuruskii, wixii bay cuneen nag. Ah, wax alla maalin walba ila soo hadlaa. Wallaahi afar inan baa sakaarada u daba ay bay joogaan, qoornigoodu waa u lugayaan. Afar inan baa sakaarada u daba. Ha, wax allaale waxay meeshii geen waxaar iyo kaadi iyo sikaaro. Aroorta maxaar iyo sikaara ugu soo gurmatay nimanka nacalaa aabihii ku yaal. Gaari qura tignika ma wadataan, oo mid saad idinkeena ma wadataan, oo mid shidaal ma wadataan. Maxaa usoo gurmatay? Ma inaad sakaarada qoornigu dhamaysaan? Ha, magaalada qoornigu khaatiyaan baa laga taagan yihi, waa la isdaba tooreynaya, saasaa loo tobaranaya. Ha, waa sacabooley. Waxa weeye 10-ka meel maraya afar baa sita quriyo, inta kale waa soconaysaa. Maxaa rabtaan? Qaad. Maxaa ka timaadeen? Dagaalkii jiidii. Haye, maxaa dhacay? Qoryaha la kala bebedelanaya. Habeel adigu orod qaad. Waasaa halka kale aanay Habar Jecla oo nuclear soo iibsatay, nuclear oo Cismaan Yoonis hubkiisa uu haystaan, Garxajis haysan. Cismaan Yoonis waa jifa yaro reer ka mid ah ayaa Garxajisba ma haysto. Hooyadaadii cabaadka weynaad wasalka mada indhaha qiiq soo shidan maalin walba Isaaq caaysa. Ha, ood leeda annagaa hooyadin wasna, oo xalay le annagaa hooyadin la kahayno wasna, annagaa meesha xoog kaga qaadnay, annagaa bafsaa nidhi 94-kii Muuse ay xidhay, Kaahin baa xidhay, waana la cadaabay saas oo islaamihiinii iyo aniga iyo halkan umatadka qolka garaabada waad ka barooranaysaa. Nacdal yahay nacdashu dhashay. Ha, ora u tag raacawl, waxaad ku naga tag ciid mubaarak lahaane oo ciidanka jiida hore qooriguda G36 Qaasim ku qor, Qaasimna u dambaysii. Ninkaasoo TV ka hadlo gaari ka dhaxalaya kuusoo baxaya. Ciidanka G36 ee Qoorlugud, Qoorlugud baad ku qoraysaa, waxaa soo baxaya oo Qaasimna raaci, Qaasim Cabdina ku qor. Ninkaasoo gaari ka dhaxalaya kulligiin haddaa beeniga mootaas ku qora oo leh ciidanka G36 saaka may quraacan, saddex qad baanu nahay, wax allaala waxaan madaxweyne garan mayno. Waa ree ma garanayso qofka hadduu gaajada watiri haddii la xamanaya ma maqlo. Janan garan mayno, mid ciidan haysta boolis, wallahi waa sidaa, mid garan mayno. Saasaa kaa soo horbaxaysa. Ah, saasaa kaa soo baxaysa. Hooyadaa siilkeedii wast. Ha, caydh caydha dhashay. Ha, saasaa kaa soo baxaysa reer caydheed. Ah, saasaa kaa soo horbaxaysa isagoo cabaanaya, reer dhan oo dawarsanaya oo caydha oo halka ka faanaya oo u faanaya Isaaq oo muqaxida Walaweynta fadhiistaan. Birmingham imka muqaxida waxay fadhiistaan. Maalintaa tago waxaan ku arkaa marka Manchester ka taga halkaa tago, waxaa arkay iyagoo muqaxi Walaweyn lee fadhiya. Ah, beri baan 5 bilood joogi jiro. War dina keena, war midnan mucaarad hayn, war midna kursi doonayn, kaale muqaxida Isaaq fadhiista. Waxay isuma gallo wadaa cidna waa doonaysaan. Haa, isuma galaan, la isuma galo. Kawar halkan baa waxaad leedahay Habar Jecla inaa ku difaacay. Maxaa difaacday? Xaar iyo xaar ku dhalay. Halkan baad caayaysa afar inaad tagaysaa caday Isaaq oo islaamihiini waaweynaa habeenkii oo garaabaynaya caaya oo suldaankaaga kuleeya aniga godoominaya caasimad cid waliba taallo oo ninkii kuu coday Arab joogo. Miyaad Arab baad ka leedahay Hargeysa? Ma Sacad Muusead, Makaahiil baad ka leedahay iyo Sacad Muuse oo timirta iyo caanaha iyo waxa la xidhaba keenay oo bangiga adduunka keeno, Ibraahim Dheere soo saxaa adigoo daroor jooga. Hooyadaa indhaha qiiqa ka shidatay ka hoose fulayo fulagu dhalay. Ah, wax runta idiin sheegaa idiin sheegaa weydii, wax runta idiin sheegaa weydii, wax idila hadla weyday. Waa laydinku aamusiyey, kursi laydinku aamusiyo barooranayseen oo layidhi war nimanka buurta ansaar kursigaana siino, oo Muuse idinka tanaasulay oo idinku tanaasulay. Muuse codka waa laga helay, yes, laakiin codka sidaa looga helaa?
Waxaa looga helay Isaaq baa ka hiliya oo yidhi daanu tanaasullo, haddii kale dalku waa dumayaa. Muuse aan ka reebna la yidhi. Saata tanaasul bay ahayd. Waxaa tanaasul caddaynaysaa in ahayd inaad 17-kiina idinku barooranayseen oo halkaa ka tirahdeen Muuse uma tanaasulin, xisbiga Kulmiyana uma tanaasulin, waxaan u tanaasulin baa tirahda Somaliland, reerkeega u tanaasulin. Markaasaa naagihii oo dhan dhaceen. Markii wuu hela naagihii oo dhan baa dhacay kulli. Wallaahi 80 baa barti laga qaado. Kuwa iminka islaamaan garaabada barta ku cunayo dhani waa dadkii berigaa dhacay bay ahayd. Gobdeeqdan iyo tii reecawla Muuse oo suuli ku jira, Gobdeeq Axmed baa ku qoray Facebookeeda. Hadda Gobdeeq ku qortay, Gobdeeq Axmed baa ku qoray. Waa naagtii qori jirtay Muuse oo suuli ku jira, kaayna suuli ku jira, Facebooka waxaa dhigi jirtay bajajka ee Sweden joogta. Ha, haddaan calaa qof fadhi idin soo qarxinaya dhacalaa aabihiin ku yaal. Ha, maanta halka ba joogta. Ha, ka war gabadha waxaa ku hadli jirtay waa gabadha, waa Gobdeeq Axmed weeye, waa reecawl, Sweden bay joogtaa. Waa gabadha codka weyn leeminkana Gobdeeq ugu qoran tahay ee ninkaad moodo ee anigana media iisoo fadhiistay soo doorta. 7 sannadood bay caayisay ina Kaahin oo xaaraya oo suuli ku jira iyo Muuse soo dhigaysay. Ma cid baa imika Ciro soo dhigta oo suuli ku jira? Ha, waar wax runta idiin sheegaa weydi, wax runta idiin sheegaa weydi. Habar Jeclaanu xorayna, xaggaad Habar Jecla ku xorayseen oo ilaalisaan? Ma afartan saacabood ee sakaarada cuna ee iyaga la ilaaliyo ee qorigu jooga aan gaari saadka u haysta lahayn oo hal gaari oo tignika lahayn? Waa kii ciidagalaha tignika keenay, tignikada keenay, ciidagalaha tignikada keenay waa kii, waa kii ciidagalaha tignikada keenay, waa kii Habaryoonista tignikada keentay. Ma nimankan caydha ah ee maxaan ku raayay qorigu ugu ilaaliye mijintii soo dhacda odhan mijinta qaad eena si arag nafti u keenay, waa keena si arag u qaadka inaa si arag wixii bartaas caddaatay sida iilahaayeen qaadka keen. Waxaad waryaareen. Haa, dee meesha ma dabayn u nimiye maqaad maanaa meesha ma kabar baan haystaa anigu. Nafti nimankii Habar Jecla nafti baa loo keenay. Sanad dhan, sanad dhan ayaa maxaa ku haddii Ilaahay dabkeelaya halkaa ay nimankaas fadhiyaan. Wax ka yar maalintii doorashada tagee Cira loo codaynayay. Maa mabda baa ku tagteen? Maa mabda baa ku tagteen? Ha, haddaa mabda ku tagteen, sabanadii oo fareenla dhacay buurta ee ciidamada ku dhuftay ee booliska maxaa u qaadan weydii? Wallaahi mayna qaadan ka tageen. Waa ak BKM baa ugu wey, saddex qori oo BKM, afar qori BKM bay sitaan. Ha, laba qori ree Cawle iyo laba qori Habar Yoosta kale leedahay sitaa oo BKM. Ha, ama way tirsan yihiin. Ha, way tirsan yihiin. Ka war, hal gaari ma wataan, hal saban ma wataan, hal suug ma wataan, baasuuka ma wataan, rasaas ma wataan, gaari saadka u qaada ma wataan. Nacalaa aabihiin iyo caydhaatiinba ku yaali. Sakaaradii nag quslaydii, gunyaxagartii, golcastii, wallaahi inaana been idin sheego, true story. Bakaylihii wax allaale wixii digirin joogay kotokotoka iyo 500 soc digirinka shimbirta madow istaba yacan galowga. Haarorta nimankan sakaara cun iyo xaar iyo galow bay ugu soo gurmateen iyo gacmada xaarkiinu soo raaco. Nacalaa aabihii ku yaali. Ha, mise waxaa u tima ma soo abaabushaan sida ragga Axmed Faarax isu soo abaabula, isu soo abaabushaan. Ka war, ha isu soo abaabushaan. Ilaahay baa idin nacaye. Afarta reer Cawle halka joogay ee khaniisiinta ah ee maxaa kula haddii Ilaahay idin keenaya Qoorugud sakaarada ku dhameeyey iyo afarta halkan joogay maxaa kula guddida isku sheega ee maxaa kula haddii Ilaahay idin keenaya, wallaahi walaa calaa qofan idiin soo qarxinaya. Dhaca laa aabihii ku yaalay. Reer dhan aan jiif caaqil lahayn, jiif caaqilkoodii 15 sannadood ma shaqayn. 15 sannadood jiif caaqilkii Celijoog ee reer Cawl ma shaqayn. Suldaan ma leh. Suldaankaa ina Xirsiqani baa noo suldaana ama ina Suldaan Cali, labadaa nin reer Sugulle. Suldaan ka sukeeya ninkii birta cunay ee naagaha cunay oo labada hablood kufsaday ee dadka cunay ee tuugga ahaa ee jiingada gursan jiray ayana suldaan buu idin yahay oo biisha. Ka war, siilkii hooyadii buu idin yahay. Haa, kii tuugga ahaa ee kale ee reer Cismaan bay yidhahdeen ugaas buu idin yahay oo aniga magacayga qaatay oo aan Facebook isugu jiri jiray. Ka war, waa reer dhan oo caydha. Ka war, ummad dhan faatixadana Sheekh Mustafa ka dhameeya reerkaa dhan, xitaa anigaygan wax dhis faatixada qur-aanka dhameeyo jisca ma gaaray Sheekh Mustafa jira. Ka war, halkan baa soo fadhiisanaysaa anaan isku yidhi war ordaynimada gaari u geeye. Golihiinni WhatsAppkaynu ku kala tagnay, golihiinni WhatsAppkaynu ku kala tagnay oo aynu ku kala tagnay. Waryaara, haddii nimankaa loo gurmanayo orda taga. Garweyn bay yidhahdeen, Garweyn baa u yeedhay. Maxaa reeca wala noo haysta? Dagaal baan ku jirnaay. Waxay idhahdeen dee maxaa naga doonaysay? Siilkii hooyadii baan iska doonaynaa lagu yidhi. Wallaahi wa bilaahi oo tallaahi Shafiil baa lagu shiray.
Shafiil ha waa lagu kala qabtay. Niman shiraya oo hubaysan oo calaa reer isu hubeeyey oo galweyna oo Ilaahaygii subxaana wa tacaala rag ka dhigay xiniyageliyey oo hubsiya bay u tageen. Markaasaa maxaa noo sitaa? Markaasay yidhahdeen, dee waxaan soo qabanno, waxaan soo booqnay. Markaasay yidhahdeen, siilkii hooyadiin baa soo booqanaysiin. Waana ta Qorrugud ka dhacday, la yidhi Qorrugud baan tegaynaa. Waa afar nooto oo maxaan ku rahaa oo ku xidhan xeeriyo. Ha, waa gaari xagga damba maran oo afar qof xagga fogay, magaala shan qof saarantay. Waa gaari dhan oo buradheer ah oo afar qof xagga sare saarto, laba qori ah kay xagga hore saaran yihiin, shan nooho, saddex layla calaawo aroos. Waxaa soo gurmadaysaa, soo dhawaada gacal sukaye, soo dhawaa. Waa maalintii ay lahayd Garxajis baa soo gurmaday nimanka meesha tegayey. Wallaahi inaan soo daawada. Ha, waa afar leyla calaawi iyo afar nooca. Soo dhawaada gacal sukaye, soo arooska, soo dhawaada gacal sukaye. Jiitaan isagiis baa soo gurmatay, waa Qorlugud jiidda hore. Soo dhawaada gacal sukaye, soo dhawaada gacal sukaye. Allah ruko Allah rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wacala alihi quramaahu. Soo dhawaada nacalaa bihin ku yaala. Markaas halkan la soo fadhiisaan faan faan aad halkaa la fadhidaa. Ha, halkaasaad faan la soo fadhidaa iyo cay iyo waxaan la garanayn iyo qurun. Waa kii Habar Jeclaa difaacaysaa, waa kuwii Habar Jeclaa difaacaysaa. Reer Yoonis hubka oo haystaana Isaaq ma haysto. Kay Qoorlugud haysata ee saddex Cali Barre iyo maxaan ku dhahaa Barre Cabdille iyo Barre Cabdille iyo Xasan Cabdille iyo maxaan ku dhahaa Abubakar Cabdille haystaana ma haysta cid haysataa. Waa kii hubka haysataan ugu soo gurmataan Habar Jecla codna namaad sin waad naga baqaysi oo baqnimaad noogu corayseen oo aad ku caaysaan oo qolalkiina kaga caaysaan inogobeed iyo inogobeed ku dhalay. Halkana aad kaga caaysaan maxaan ku waan kuu soo gurmay fuftadaada difaaca. Warba nimanka layla calaawiyadii afartan nooha watay iyo labada gaari ee midna iskorgadaha gaariga burdheeraha miduna shili qof saaranay ee tobanka afar toddoba 14-ka aa ka sitay ee sakaarada cune ee gaajadu meesha ku dishay iyaga la ilaaliyo ee xaarka ka buuxiya dhirta. Nimanka horta maxaar bay usoo gurmateen iyo sakaaradana cunto dhamaysee. Naclaa bihii ku yaalay intaan raashin u geyn oo gaari u geyn oo reer Cawlo kuwaasi golahooda ku kala kacna. Golaha reer Cawl baanu ku kala bixinay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa kuwaasi golahooda WhatsApp waxaan kaga baxay. Ordo nimankaa soo qaynay raashin geey. Anna intaan u tegay baan ku yidhi, war loo yar la qabta oo maxkamadda ay la gala ka war. Markaasay yidhaahdeen, Habar Jecla iyo Isaaq aad doonaysa ka qaado, annagu waxaanu siinaynaa Garweyn. Garweyn tee oo tageen, war maxaa noo siday hadda? Wallaahi waa sidaa. Markaasaa sir, war haddayba adiga ku qadiyaan Garweyn u geenayaan u daa. Garweyn bay u tageen, Shafiil baa lagu shiray. Haddaan halkaas soo gelinaya meecaad haddaan soo qabanaya oo wallaahi idinkoo bartaa maqlaya haddaan soo qabanay ninkii Maxamed Muuse ee maxaan ku rahaa ilaahay haraxrago ee Shafiil jooga. Way u tageen yoo gunushinay, gonosh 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 gonosh. Maxaa haystaa baa lagu yidhi. Dee waxaan isiri nimankii soo booqda. War adeer, hub baanu iibinaynaayo reer reer su saaranaaye. Reer Cawlow way nidiimaanaa yeedhan be, miyaa wax noo sidaa? Maya, orda naga tagi hooyadii naclaabkee. Wallahi barti waa lagu qabtay. Odaybaa bakoorad sudhay, mid raaca oo dabada ka sudhay uu la tiigsada halkaa dabada xun nug aabbaha iyo dhiladii ku dhashay uus isagoo wallahi waa true story. Oday kana sudhaya waa ree Aadan isagoo number 5 uu ka baxay basi number 5